Saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa laysku haystaa, shirka maxaa lagu yahay, waa maxay in cadowgaaga aad weerarka aad ku qaadid. Weerarka ugu muhiimsan waa maxay? Cadowgaaga weerarka aad ku qaadid, weerarka ugu muhiimsan waxay tahay in dharkaaga aad nadiifsatid, gurigaaga aad nadiifsatid, diifta aad iska ilaalisid. Cadowgaaga waxaa loogu soo dhaashadaa dhuux sagaaro ah. Marka cadowgaaga la dagaalankiisu ma aha in aad garan weysid inaad iska dhicisid, dhulkaagana dhisatid. Sidaa awgeed dagaalka ugu muhiimsan ee cadowgaaga aad la geshid wuxuu yahay in deegaankaaga aad hormarisid. Saddex maraan ku soo celinaa: in cadowgaaga aad la dagaashid, dagaalka ugu muhiimsan wuxuu yahay in gurigaaga aad amni ka dhigatid. Dagaalka ugu muhiimsan ee cadowgaaga aad la dagaashid wuxuu yahay in dekadda Hobyo aad dhisatid. Dagaalka ugu muhiimsan ee cadowgaagu wuxuu yahay inaad banooni dheeshid maaha, ama kubad cag ha ahaato ama kubad koley ha ahaato maaha. Dagaalka ugu daran oo cadowgaaga aad la geshid waa in aad ku mashquushaa danahaaga aas-aasiga ah. Danahaaga aas-aasiga inaad ku mashquushid waa la dagaalanka cadowgaaga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan wakti gelinno amniga Muqdisho, amniga Hirshabeelle, amniga Galmudug, la dagaalanka khawaarijta number one. Waxa kale dhan aasaasi maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa, ma taqaanaan adinku, ma taqaanaan, fiiri, nin Najax la yidhaahdo oo Garra ah waa ninka ugu ciilka badan, ugu naca badan Habargeerta Shabeelle Hoose degta. Wuxuu ku soo celinayaa ka soo taga magaalada Muqdisho. Najaxow, xataa guriga walaalkaa ee lambarfar ku yaalla fuuqso. Problemka jira wuxuu yahay, walaalayaal, anigu waxaan jooga Baydhabo 2004-tii, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan joogay Baydhabo oo aan wadanno afar qori. Raggii ila jooga waa joogaan. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhex dhacay mooshinan, waxaan ka wadnaa Caligeedi oo nahwiye ah, laakiin magaalada Baydhabo markaan dhex marayno, odayaalka bidaarta leh waxayna lahaayeen "Tuugo Habargidir". Waa magaalada dhex bartankeeda. Magaalada Baydhabo banaanbaxa ka dhacay, Caasho ay Beled ay wadato, Caasho ay Beled banaanbaxa magaalada Muqdisho ay ka wado. Xaawo ay Beled waxay ku banaanbaxaysaa "Habargidir dooni mayno, Habargidir ma fadaanno" ay ku banaanbaxaysaa. Sidaa awgeed, walaalow, ninkii banooni dheelaya iyo ninkii iska dhaafaya macno badan ma laha banoonigu. Waxa macnaha leh waa in deegaankaaga iyo gurigaaga aad dhisataa. Muqdisho in banooni lagu dheelo waxaa sabab u ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo amniga magaalada Muqdisho. Bal u fiirso, horta hal arrinaa jirta oo aan u sheegi rabo dadka la yidhaha Hawiye, khaasatan beesha Habargidir. Waxaa jira gabar la yidhaahdo, nin la yidhahdo Nasri Warsame ayaa Maraykanka doorasho ka galay. Waxaa la dagaalay public na, waxaa kala diriiray walaalaha Daarood oo Majeerteen u horreeyo. Xukuumaddiina waxaa kula diriiray Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar hal xafladay qabato waxay tidhi: "Wiilkan Jamaal la yidhaaho Majeerteen oo Daarood waa in la doortaa, gabadhan Hindigana waa in la doortaa, ninka Hawiyena waa inaan la dooran." Bala fiirso, gabarh Naadiye la yidhaahdo ayaa dhankaas kale ka soo baxday markii uu Nasri Warsame dhacay. Qolaha Hawiyaha nool ku taakeeyey gabadha annakaa dhalnay. Inaa qosashida lagu diidaa, dhoolla caddaynta inaa qososhid, qofka inaa qososhid diidaya adigu dadkuu xigaa. Wuxuu ka farxinayaa oo ka qosolsiinayaa ninaan danka ahayn. Sidaa awgeed Shalay kubad booniyaa la dheeli, waa kubadda cagta. Annaka haddaan nahay reer Galmudug, kubadda khawaarijtaan dheelnaa, kubadda khawaarijta ayaan dheelnaa. Baydhaba waa diiday, iyadoo Abiy Axmed la shaqaynaysa, in khawaarij lala dagaalo. Baydhaba waa diiday inay wiilal soo dirayso Muqdisho ku qarxa oo Galmudug ku qarxa maahane inay dhulkeeda difaacato. Waxaa la yidhi low isjabiyey asagaa u dhutiya, low isjabiyey asagaa u dhutiya. Walaalayaal, yaanaan ku mashquulin. Aniga tabee iyo jooge iyo baxe iyo mafadaano iyo dowladdeena ka kalsoonaada. Fiiri, Buur Hakaba meel ka sokayso Qardha la yidhaahdo ayaa Hawiya degaa. Dhaqaalaha ugu badanna waxay ka yimaadaan Koonfur Galbeed, waxay ka yimaadaan Shabeellada Hoose. 40, 50 jaamacadood iyo 50 ceel iyo 300 oo dabaq ceelasha bisay ku yaallaan biyaha, xataa Buur iyo Baydhabo kuma yaallaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, cidda lagu nool yahay iyo cidda laga nool yahay si loo ogaado, ha la fasaxo Koonfur Galbeed. Iska sii bax reer Koonfur Galbeedo. Fiiri, anigu waxaan xasuustaa dowladda Siyaad Barre, qabiil waxaa jira Ugandha degan, qabiil Ugandha deganaa jira. Maalmaha feestooyinka waa la aruuriyaa, waa la fogeeyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Siyaad Barre walaalaha Raxan Weyn 500 oo LG uu ku qaadi jiray, walibanu masii jiray. Hal qof oo Raxan Weyn oo go' xun wata dab arko waa qaadi jiray. 100 faystana waa lahaa, waa la gudbin jiray. Siyaasad maxaa ku geliya ari jirow? Nabi Maxamed ariga raaci jiray. Ambiyada nimaan ari soo raacin lama arko. Siyaasad maan ka hadlaynaa, lafaygaan ceensanaha. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, hal arrinaa jirtoo dhibaataa. Lafta Garan waa ciilqab, Najaxa hadlaayo waa ciilqab. Kuwii ayaga ku nooca ahaa oo tolkiina ahaa waa dhinteen. Waxaan rabaa marka hal xabo. Dadkan iyo dalkaanu uma baahno kubad banooni la cayaaro, uma baahno. Dalkaanu wuxuu u baahan yahay in laga fikiro dhibaatada haysata ee ah khawaarijta. Waxaan rabaa kuwa Baydhaba urdaynaa iyo baxaanna ku haya, horta Koonfur Galbeed Baydhaba maaha, Raxweyne maaha. Labo, haddii aad shalay guulaysa lahaydeen, kubadda cagta ku guulaysa lahaydeen, hadalxumaad lagu dili lahaydeen. Haddii laydinka guulaystana, ilaad bac saarateen, ilaa inta qaadateen aad saarateen bac, ilaa la idhaway, ilaa la idhaway. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa la isku haysto waa farxaddaada. Adiga farxaddaada la isku haystaa. Walaalayaal, waxay ku farxayaan ayaka iyo cadowguba dhimashadaada. Walaalayaal, waxay nala qaada la'yihiin inaan gaalada iskhawaarij iska dhicino. Aniga Gurceel ma soo dhaafayo, laakiin 1954-tii ayaan xildhibaan ka noqday. Marka aniga Gurceel ma soo dhaafayo, laakiin Shariif Sakiin aeroboorka markuu dhisaayey Baraawe ninka ka bannaan baxay aniga waaye. Aniga Gurceel ma soo dhaafaayo, maay aniga la ii dilay meeshii la dhahaaye, meeshii la dhihi Baraawena adigaa lahaa. Aniga Baydhabo ma soo dhaafaayo, laakiin tuulada Mudul Baraawe anaa guddoomiye ka ah. Aniga Gurceel ma soo dhaafaayo, laakiin Baraawe aniga taliyaha amniga ka ah, ciidankan anigaa jooga. Aniga Baraawe ma soo dhaafaayo, laakiin ninka dhuusan Gurceel kaaga bixinaya aniga waaye. Aniga marka ma doonayo inaan ku habsaamo dadkan jafaafilaha eh. Waxaan rabaa kuwa soo diraya oo laleeyahay Deni Deni caloolbuur inaan ku mashquulaan rabaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, dalkan waa la kala danaysanayaa, dekedaa la dhisanayaa, nololaa la samaysanayaa, horumaraa la samaysanayaa. Walaalayaal, aan dhisanno dhulkeenna. Walaalayaal, aan dhisanno dhulkeenna. Mathalan idin siina, bahal dhurwaaya ayaa libaax qabtay dhabarka iyo dhuunta, qajajajac uu siiyey. Dhurwaayo kalea usoo gurmaday, waa laga kiciyey, laakiin dhurwaagii waa dhaqaaqi waaye, ma dhaqaaqayaba. Libaaxii markii cabaar buuga ka bato kusoo noqday, dhab haddana waa qabtay, waa laga fujiyey, ma dhaqaaqaayo markii dhabarkaa kala go'ay. Labo, bahal imbaalaa oo cawl ah ayaa waxaa qabtay jagwar, dhab halkaasu ku dhegay. Markuu ku dhegay ayaa dhurwaa ordaha ku yimid, Bahashiyo neeftii ku firriqleeda maqal ka kacay. Dhurwaagii wuxuu bursaday jagwarkii. Markuu bursaday bahashii inta neefneefsatay istaagtay kacday, waa carartay. Hal habaan rabaa tolkii Hawiye inaan u sheego. War Farmaajo Abiy Axmed uu la heshiiyey, Esayaasna waa la heshiiyey, Imaara Qatarna waa la heshiiyey, bad iyo berri waa bixiyey. Ciidan in la isku darsado dalkaana la xukumo ka shaqeeyey. Ilaahay qoorta wuxuu u geliyey Muuse Biixi oo ka diiday inuu u tago. Ilaahay qoorta wuxuu u geliyey Tigree, 1 milyan qofaa ku dhimatay. Haddii Tigree uusan imaan lahayn, Hawiye waa gacan geli lahaayeen. Wixii ku dhintay Tigree ku dhintay iyo Eritreyaan ahaana Xamar imaan lahaayeen. Dadkii bannaan bixi waayey, walaalayaal, nasiib kuma noolaa karno, nasiib kuma noolaa karno. Cawshii jagwarku qabtay ee dhurwaagu ka kiciyey inta neefneefsatay kacday, nasiibay ku baxsatay. Hawiye wuxuu doonayaa inuu nasiib ku baxsado. Nasiib laguma baxsan karo, walaalayaal, nasiib laguma baxsan karo. Maalin kasta nasiib laguma noolaan karo. Siyaasaddu nasiib maaha, Xasan Sheekh Maxamuudow. Siyaasaddu maahan shalay waa helay, berrina waa helaa. Fiiri, kuwa badan oo Xasan Sheekh qaraabo yihiin oo Habargidir iyo Abgaal iyo Mursadaa waxay aaminsan yihiin kursiga Xasan Sheekh inay heli doonaan. Hal habaan rabaa inaan idiin sheego. Dalkan xorriyaddiisii iyo calan ugoobidiisii Hawiya sabab u ahaa. Nin baa Qaramada Midoobay u tagay, Cabdullaahi Ciise la yidhaha. Markuu Cabdullaahi Ciise ra'iisul wasaaraha ahaa, Soomaaliya waxay leedahay 38 sargaal oo saraakiil dhexaa. 34 Hawiyay ahaayeen, afarna Daarooday ahaayeen. Cabdullaahi Ciise intaan xilkiisii la ridin, 38-dii Majeerteen waxay dhaheen 34-ka laga soo reebo, annaka Daarooda afar leh iyo Hawiyo afar leh. Waa laga yeelay. Gurigaagaa lagugu imaanaa, markaasaa lagu leeyahay saraakiishaada kala tuur ee aan hadda qaybsanno afar iyo afar. Hawiye waa oggolaaday. Horta subaxaasaa Cabdullaahi Ciise la cunay. Aadan Caddoy saaxiib yihiinna gabaraa lagu daray. Kow isagaa la soo saaray, waa la raacoo la dhumiyey. Kadibna Aadan Cadde waa laga qaatay kursigii. 69 Hawiye waxba ma haynin. Fursaddaas yaa beerdareeyey? Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde ayaa beerdareeyey in deegaanadoodii aysan dhisin, saraakiishii deegaanadooda ay 4.5 ku qaybiyaan, ayakii la kala dilo, ayakii gabdho lagu laaluusho, kadibna laga qaato taliyihii ciidanka, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, wax kasta laga qaato. Hawiye wuxuu gaaray gobolka Banaadir in nin Daarooda uu ka noqdo bahalkii guddoomiye. Hawiye wuxuu gaaray in magaalada Muqdisho ninka lagu tooganaya Hawiye u bannaan baxaan, ha la toogto. Maxaa kalifay? Qaladkii iyo beerdaradii ay sameeyeen Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde. Waa nimid mar aan jabnay oo hoognay oo baanay 21 sano kadib, waa nimid Siyaad Barre.